Maamulka dhaqanka, waxgaradka, haweenka, kooxaha hidaha iyo dhaqanka iyo bulshada degmada Cali Gaduud ayaa si wadajir ah u soo dhaweeyay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdi uu hogaaminayo. Safarka madaxweynuhu ku soo gaaray Cali Gaduud ayaa ah safar uu ku dardargelinayo madaxweynuhu mashaariic cusub oo laga hirgelinayo qaar ka mid ah degmooyinka ka tirsan dowladda Hirshabelle. Fanaaniinta Iqra Habi, Xuseen Nuuriyow iyo Xayir Rooble ayaa ka qaaday goobta sugaan iyo dadka lagu madadaalinayay.
Nin dabaal yaqaana toon dunidu maagayn, dadka kula shaqeeyana Rabbiga haqa dareensiiye, dadka kula shaqeeyana Rabbiya haqa dareensiiyey. Anna inaad dulqaad yeelataan kugu darsaaya, qofka daacadda kayrka waa kula dardaarma, waa kula dar.
Dhinaca kale, madaxweynaha oo markiisa hadalka qaatay ayaa u mahad celiyay dhammaanba intii qaybta ka qaatay soo dhaweyntiisa, waxaanuu ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan degmadan laga hirgeli doono saldhigga degmada, xarunta dowladda hoose iyo xarun xanaanada xoolaha loogu talagalay. Degmada Cali Gaduud ayaa ka mid ah degmooyinka awoodda looga saaray Al-Shabaab, haddana waxay cagta saartay tubta horumarka iyo nabadda.
Herin yar iyo weyn ee saaka ilaa saacaan oo qorraxdii dhacda aad bannaanka u taagan tihiin, waxaan idin leeyahay waa mahadsan tihiin, Allahna idin sharfo. Waxaan aad ugu faraxsanahay degmadan booqashooyin aan ku imiday, dib u xurayntii aan ku imiday, dadka ku sugnay xilligaas iyo haddoo galabta waa kala duwan yihiin. Ilaahay ama haddaas iska leh. Ee annaga safarkayna, aniga wafdigay la socdo, dhowr qodob oo ka koobnaay. Qodobka koowaad wuxuu ahaay mashaariic loogu talagalay dowladda Hirshabeelle degmooyinkooda, mid la xirig jaraayo iyo mid la dhagax dhigaayo ayaan maaragtay hawshayna ugu weyn ayay aheeday. Sidoo kaleentood dalku waa federaale, bulshada isdhexgalkeeda iyo dibudhiski guud ahaan deegaanka in laga shaqeeyo ayuu qodobka kale ahaay. Qodobka kalena wuxuu ahaay amniga in laga shaqeeyo. Amnigaad maanta haysatiin wuxuu ku yimid, waad ogtihiin, dad badan oo qaaliyahood jeceshii inaad ku weyseen dagaalkii. Guud ahaan ummadda Hirshabeelle waa u mahad celinaya, gaar ahaanna degmada aan ku suganahay, dadaalkii aad ka geysateen ee cadowga haddaad degmadiinna ka xurayseen aadan uga herinna deegaanadiinna ee aad daba kacdeen ee ilaa waagana aad difaac ugu jirtiin deegaanno kaleoo ka mid ah dowladda Hirshabeelle. Waa idinkaga mahad celinaya, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Xorriyad kasta iyo horumar kasta ee ummadu ku nooshahay naf iyo maalay u hureen. Waxaan qirayaa deegaankaa nabadda ka jirto ee aad ku naaloohaysiin naf iyo maalaad ku weyseen. Intii dhimatana Alla u naxariistaan leena, intii ku dhaawacantana Allah caafiyo, inta xoolahoodii ku weysan Ilaahay beddel khayr raasiiyo. Runtii waa idiin mahad celinayaa dadaalkiinna. Degmada Cali Guduud mashaariicdan u wadno haddaan hal iyo laba dhaho, waxaa ka mid ah xafiismankii degmada, maamulka degmada uu ku shaqay lahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah saldhiggii. Sidoo kale waan ogahay dadka deegaankan waa xoolo dhaqatee, xarun weyn oo xoolaha lagu daaweeyo ayaa ka mid ah. Sidoo kale xeebna waad leedihiin oo baddiyaa idin saaran, waa ogahay deegaankan xarun weyn oo kalluumaysiga iyadana loogu talagalana waa laga dhisaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Horeyna waxaad og tihiin in looga hirgeliyey nalkii cadceedda ku shaqaynayo soolarka ahay. Runtu mashaariicdu waa isdaba taallaa. Ku dadaala, ku dadaala nabadgelyada, ku dadaala isla jirka dadka ahalka ee diriska guud ahaan ha lagu dadaalo. Runtii waa uga mahad celinaa dadka deegaankan. Ummaddu markay ku safrayso way ammaanaan, nabadgelyaan ku marnaa hay yidhaahiin. Waa idinkaga mahad celinaa yar iyo weyn sidaad u leedihiin ummadda ku nool deegaankan, waa mahadsantihiin. Guud ahaan waa idiin mahad celinayaa, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waana arki doonnaa insha Allah bulshada qaybeeda kala duwanna waa arkaynaa. Ballantaynu waa dalkoo nabada, ballantaynu waa deegaankoo horumarsan iyo bulsho walaal isjecela ee ummad isku dhex jirto oo horumarka iyo wanaagga ka wada shaqaysaa ballantaynu tahay. Runtii aad iyo aadaan galabta u faraxsanahay ummadda isugu timiday bannaankan. Xaqiiqdii wax lagu farxo waaye.
Waxaadan noo muujiseen kalgacaltooyo, walaaltinimo iyo dowlad jecel aad muujiseen, waad ku mahadsantihiin. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Hal shir baan ku soo khatimaa. Ee galabta galab iiga roon, galabta galab iiga roon, galabta galab iiga roon, meel dheexa ahaan maree, galabta galab iiga roon, ma gardho guna waa jira, armagarta guna waa jira, armagarta guna waa jira. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Shiribkii aana noo soconaayo, ballantaynuna waa deegaankoo nabada, dalkoo horumarsan iyo cadowga oon iska ilaalinno haddii.